اللهم صل عليه، اللهم صل عليه.
Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho lagu aasay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa la sheegay in xanuun degdeg ah uu xalay kusoo booday islamarkaana uu geeriyooday. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ehelada marxuumka, asxaab iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiweli Sheekh Xuseen oo ah wiilkii u dhalay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ka hadlay geerida aabihiis iyo xanuunka uu geeriyooday.
Wallaahi waa dareemi kartaa qofkii lalahay aabbaa dhintay marxaladihiisa iyo xaaladihiisay noqonayiin. Aabe isdheheynin macnaha shalaytaan iska dambeysay ilaa iyo xalay 4 saac ilaa aa kaseexeyni caadiyu ahay, waa sheekeysanayni. 4 saac kadib adiga markii aasee seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin, laakiin markaasee seexanay kadib 5 saac iyo abaare 6 saac intii la gaarin oo mar soo kacay, banaanka aadayo dhahay, waa soo noqday. Marka waa soo noqday, adiga naqaska ugu xirxirmayo hooyo dhahay. Marka naqaska hadduu banaanka kuu bixinaa keenaa lalahay. Marka banaankuu soo aaday, banaanka cabaaroo joogi, marka zaaidoo noqday, xanuunkiyaa kusii zaa'iday, naqaskiyaa kusii zaa'iday. Waa soo wadnay, isbitaalaa keenay oo meesha ku yaalo oo meesha ka dhow, si aa macnaha naqaska maadaama uu ku xirmayo cirbid oo naqaska in aa usoo durno iyo oxygen inaa ku xirno. Wallaahi oxygen iyo intay ka gaarinba waa kaay, waa dhintay, ilaa u naxariis.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cumar Ceemooy, wuxuuna ka hadlay aqoontii u lahaa Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, wuxuuna sidoo kale tacsi u diray ehelada iyo asxaabtii uu ku geeriyooday.
Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto marxuumka halkan ka baxay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, marxuum Sheekh Xuseen Xamcali Xalaal. Khaasatan waxaan ugu sii tacsiyeynaynaa madaxdii Hirshabeelle oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dabageed, wasiirkii arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Mudane Caadle, guddoomiyeyaashii gobollada sida Hiiraan Calajeyte, Shabeellaha Dhexe Axmed Faal, maadaama intaas ay madaxdii ka yihiin Hirshabeelle, asagan uu ka tirsanaa madaxdii Hirshabeelle oo uu hadda falka uu hayay ku geeriyooday, ku dhintay, Allahu naxariista tiisaa soo dhammaatay. Waxaan leenahay jannadii firdowsiyeed Allah siiyo, marta la jeceliya Allah ka dhigo. Waxaan kalentoo rabaa halkaasi ayagana inagu tacsiyeeyo qoyskii iyo eheladii iyo akhrabadii uu ka baxay, oo halkaa nagala joogo ugaaskii Ugaas Cali, nagala joogo Ugaas Labaloox, nagala joogo magaciisii walaal Maxamed Cumar Maxamuud Maclow, Injineer Faarax Xumadan Xush, dhammaan mid mid uma gaari. Waxaa garbahayga hadda meesha taagan oo soo baxay kuna soo baxay waajibkan dhacay. Qof kastoo noolna naftu meyd way dhadhamine, kulligeen oo wada tageena, laakiin maalintan uu maalin qaar karto Allah ka dhigo. Ninkan tiisaa soo dhammaatay. Marka waxaan leeyahay axsaabtii, qoyskii, eheladii uu ka geeriyooday marxuumkan oo ahaa sida hadda laga dhawaajiyey marxuum bulshaabi ah, kuna shaqaynayay barfashigiisa weliba arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka ahaa gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Waxaa mar labaad mar saddexaad aan leeyahay jannadii firdowseed Allah siiyo, marta la jecel yahay Allah ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale asxaabtii ka soo qayb gashay aaska gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkayna Sheekh Xuseen Cismaan Cali Xalaal. Ilaah naga jeclaaday, waqtigiisa yaa dhammaaday. Insha Allah sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Marka Sheekh Xuseen markaan xoogo taariikhdiisa ka sheekeeyo, waxaa waaye nin mataqaana jaamici ah, waa nin mataqaana culimo ah, waa nin arrimaha bulshada ku fiican, waa nin aad u fircoon, waa nin mataqaana dadka oo reer Hiiraanka aad mataqaana u yaqaanin, aad u xiriiriya. Marka waxaan leenahay marka Ilaahay jannadii firdows Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariisto walaalkeena Sheekh Xuseen Cismaan Cali Xalaal oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhanka arrimaha bulshada. Wuxuu ahaa nin bulshaani ah, Ilaah naga jeclaaday, nin casiis ayuu ahaa. Sabar iimaan Allah naga siiyo. Inta kasoo qayb gashay duugtan iyagana kheyr Allah siiyo, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, Ilaaha naga jeclaaday. Faatixadan u marno, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii oo maqashay waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan walaalkeena Sheekh Xuseen.
Walaalkay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, Allah u naxariisto. Nin la jecel yahay oo bulsho badan oo maaragtay arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ka shaqeeya oo ahaa, Allah u naxariisto. Shalay waxaa igu dambeysay duhurkii wada joognay, xanuun yaruu sheeganayay. Xalayna maaragtay tii Rabbiyaa u timid. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan reer Hiiraan, waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid xanuunka badneed.
In Ilaahay jannada uu ka waraabiyo, eheladii uu ka tagayna Ilaahay uu maarata sabr iimaan ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa kaloon Ilaahay u mahad celinaya Ilaahay subxaana qaadirka ha oo soo kaana keena halkan. Inta ka soo qayb gashay ajir xasanaad Allah ka siiyo.
Allah u naxariistee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sidoo kale kasoo mid noqday baarlamaankii sideedaad ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee dalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.